Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: khilaaf ayaa soo kala dhex galay wadamada Jabuuti iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan kursiga golaha ammaanka laga siiyey wadamada Bariga Afrika. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan arrintaasi, iyadoo dowladda Jabuuti ay diiday natiijadii ka soo baxday doorashadii Midowda Afrika ay u qabteen labadaasi waddan. Waxaan idiin haynaa falanqayn iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: duqaymo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe ayaa la sheegay in lala bartilmaamaystay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna, hadduu Alla idmo, hanti dhowrka qaranka ayaa kulan maanta Muqdisho uga furay hanti dhowrayaasha maamul goboleedyada dalka si loo hormariyo xiriirka wada shaqeyneyd ee dhinacyadaas. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wadamada Jabuuti iyo Kenya ayaa isku haysta kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee laga siiyey wadamada Bariga Africa, waxaana cod dhowaan ay u qaadeen xubnaha guddiga ee Midowda Africa. Xubnihii labadan wadan kale matalayay dhowaan la sheegay in codka ay dowladda Kenya ku guulaysatay. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku sheegay in aanu raalli ka ahayn natiijadaasi, islamarkaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in dariiqyadii sharciga ah aan loo marin habka codka loo qaaday. Kursigaasi ayaa sidoo kale saameyn doona haddii Kenya ay ku guulaysato arrinta la xiriirta dacwada badda, sida dadka qaar ay qabaan. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Maraykanka ku jira Cabdicasiis Saalax oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Cabdicasiis, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhowow. Intaa kadib, aad baad ula socotay arrintan maalmihii u dambeeyey. Marka hore, maxay tahay ahmiyadda horta uu leeyahay kursigan golaha ammaanka ay leeyihiin, ay ku leeyihiin wadamada Bariga Africa?
Cabdullaahi walaal, marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda Universal TV. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dadkana daawanaya. Kursigan horta waa waxa loo tartamayo, waa qayb ka mid a Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la yidhahdo Security Council, waana qaybta ugu awood weyn maaragtay United Nationka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka la eego. Waxay ka kooban tahay 15 xubnood. Shan xubnood waa joogto oo wadannada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriis, Faransiiska iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa leh. Shantaa xubnood waa joogto. 10-ka kale joogto maaha, non permanent seat baa la yidhahdayo, waa wareegto weeyaan. Marka 15-ka xubnood ayaa maaragtay ka kooban Security Councilka. Waa jago aad iyo aad muhiim u ah oo go'aamo badan oo adduunyada laga gaadho. Waa meesha maaragtay amniga adduunka lagu maaragtay lagaga hadlo, lagu go'aamiyo. Marka kursigaas horta waa kursi saa aad saa u muhiima. 10-ka xubnood ee hadda imika ay Bariga Africa, Kenya, Jabuuti isku haysto ee aan joogtada ahayn ayaa waxaa laga soo doortaa wadano kala duwan sida Africa iyo Asia, Latin America iyo Europe, Westernkeyga iyo Easternkeyga laga soo kala doortaa. Africa marka waxaa u matalaya saddex, waxaa u sharaxan saddex waddan baa u sharaxan: Bariga Africa oo hadda Kenya iyo Jabuuti ay isku haystaan, waqooyiga Africa oo Tunisia ay u sharaxan tahay, iyo galbeedka Africa oo waddanka Benin la yidhaahdo ama Benin ay u sharaxan tahay. Marka kursigu waa kursi muhiima. Ujeeddada loo galana waxa weeye in maaragtay waddanka galaya halkaasi uu uga ololeeyo arrimaha gobolkaasu ka soo jeedo. Iminka matalan Bariga Africa waddanka ku guulaystay ee halkaa gala wuxuu uga ololeyn doonaa danaha iyo arrimaha ay gobolkaasi leeyihiin buu Jimciyadda Quruumaha ka dhisa dhexdeeda uga ololeyn doonaa, oo waa dan guud wuxuu ka shaqaynaya.
Waay, doorasho ayaa dhacday dabcan oo ka dhacday Addis Ababa. Kenya ayaana la sheegay inay ku guulaysatay. Marka hore maxaad inooga sheegi kartaa qaabkan ay doorashada ku dhacday? Waad og tahayoo dabcan Jabuutina waa ay diiday natiijadii ka soo baxday.
Ha, Jabuuti way diiday natiijada kasoo baxday. Sababtuna waxay tahay qaabka loo maray doorashada ayaa khaldanaa.
Cabdullaahiyow, waxaan jeclay in la wadaago horta bal Bariga Africa marka laga dooranayo qaabka waxa loo maro. Kursigani, saan kuu sheegay, dan guud buu ka shaqeeyaa.
Waaya.
Waddanka waddan mudnaan kale waddan kale ma jiro, ama waddan baa waddan ka weyn, waddan baa waddan ka dhaqaalo weyn ma aha.
Waa garta.
Shuruudo iyo criteria lagu doortana ma jiro.
Waa garta.
Waddankii u arka inuu mas'uuliyadda ka soo bixi kara ayaa is sharaxa.
Waa garta.
Markuu waddankaasi is sharaxana, waddannada kalena way ku taageeraan, wayna u ololeeyaan.
Waa garta.
Marka Jabuuti muddo 2 sano laga joogo ayay kursigan isku sharaxday. Kenyana way ogey. Kolka muddadaa ay Jabuuti sharaxnayd, Kenya laba jago oo kale oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay marar kala duwan isku soo sharaxday.
Waa garta.
Jago la yidhaahdo guddoomiyaha General Assemblyga way isku sharaxday. Haddana waxay isku sharaxday jago la yidhahdo G77 oo qayb ka mid a iyaduna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay isku sharaxday laba jeer oo kala duwan.
Waa garta. Waaya.
Labadaa jeerba Jabuuti way ku taageertay Kenya maaragtay inay u ololeyso arrinkaas, ay sharaxdo, haa.
Sharaxdo.
Waxaa dhacday Kenya inay labadii jagaba ka tanaasusho, midna ay uga tanaasusho waddanka Nigeria, midna ay uga tanaasusho waddanka Masar, oo ay ku dul qabsato jagadii ay Jabuuti u sharaxnayd iyadoo
Waaya. Waa garta.
saasay wax u dhaceen. Kadib markay Jabuuti ku dul qabsatay, ceebba maahaba ha is sharaxdo. Markay is sharaxeen, waxaa jira markay laba waddan isku sharaxaan jagadaas nidaam iyo procedure la maro baa jira inta la gaarin doorashadan hadda la qabtay.
Waaya.
Nidaamkaasi waxaa ka mid ah in ay labada Waddani wada hadlaan oo bilateral engagement wax la yidhaahdo, inay labada Waddani ay isku tanaasuli karaan inay ka wada hadlaan. Taas waa qodob. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa kaloo jira committee ama guddi ururka Africa u qaabilsan oo fadhiya New York.
Waaya.
Guddigaas baa marka arrinka la wareega oo maaragtay kala saara labada waddan. Guddigaasi muddaa la siiyaa.
Waaya.
Wuxuu ku shaqeeyaa sharci iyo qaanuun la yidhahdo principle of orientation la yidhaahdo. Sharcigaa waxaa ka ugu muhiimsan laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, waxaa la eegaa kow, labadan waddan ee isku haysta meesha imise mar bay jagadan soo qabteen.
Waaya.
Haddii labada waddan midi uu ku badan yahay, muddooyin badan uu soo qabto, ka kale ka badan yahay, ka kalaa fursadda leh.
Waaya.
Qodobka labaad ee la eego waxa weeyaan keebaa ku dambeeyey jagadan inuu qabto. Waddankii ku dambeeyey jagadan inuu qabto maahina ka kalaa marka fursadda leh.
Waaya.
Labadaa qodob markaad eegtid, Kenya laba mar bay qabatay
Jagadan.
jagadan, haa, oo hore.
Waaya.
Jabuutina hal mar bay soo qabatay. Markaad dhinacaa ka eegto marka, Jabuuti baa xaq u leh oo hal mar qabatay.
Waaya.
Qodobka labaad markaan eegno, yaa ku dambeeyey? Jabuuti waxaa ugu dambeysay 93-kii ilaa 94-kii bay haysay.
Waaya.
Kenya waxaa ugu dambeysay 98-dii.
Marka iyadaa dambeysay. Marka labadii criteria-ba waxaa ku dambeysay ama labadii qaybba Jabuuti, muxuu ahaa, Kenya.
Kenya ku dambeysay labada marka labada marka loo eego, sharcigu wuxuu xaq siinayaa Jabuuti inay yeelato.
Waaya. Waaya. Dabcan waxaad og tahay.
Intaa markaan ka gudubno, muddaa la siiyey maaragtay committeega ay arrinta ku soo kala saaraan.
Aha.
Muddadii waxay ku ekayd Novemberta soo socota oo qoraal ay soo saareen African Unionku, November bay siiyeen guddiga New York fadhiya ina lagu soo saaro.
Waaya. Waaya.
Iyadoo November la gaadhin baa ayaa waxaa la qabtay August doorashooyinka.
Doorashadii.
Waa qalad in laga war sugay ahayd November marka la gaadho, hadduu guddigu kala saari waayo oo maaragtay fursadna uu siiyo labada waddan inay bilateral engagementigii sameeyaan oo ay ku heshiiyaan. Markay taasi dhici weydo, guddigu uu ku soo celiyo Midowga Africa oo uu yidhaahdo arrintii waan xallin weynay, kolkaa inaa cod la qaadayd. Muddadiina November bay lama gaadhin. Waa la degdegay, doorashaa la qabtay.
Aha, marka waay. Waaya. Jabuuti waa ay diiday natiijadii ka soo baxday, iyadoo sheegtay in shuruucdii la rabay in la maro ee saxda ahaa aan la marin. Xaq ma u leedahay dowladda Jabuuti inay go'aanka qaadato? Fursadda kale ay haysataasi maxay tahay?
Cabdullaahiyow, horta kursigan ololaha dhabta ah imika unbuu bilowdaa, waktigan unbuu bilowdaa.
Waay.
Cidda codaysana maaha ee go'aanka gaadhana African Union maaha, ee waxaa gaadha United Nationka, wadannada adduunka ayaa doorashada ay ka dhex dhacdaa.
Aha.
Xataa haddii Kenya la siiyo arrintaas oo African Unionku taageereen oon saa ka dhignaba, kursiga ma helayso ilaa ay hesho adduunyada ee taageeradeeda ay hesho. Doorashada ka dhici doonta United Nationka bisha June ee soo socota waa inay hesho saddex qaybood marka loo qaybiyo adduunyada oo 193 ka kooban waa inay hesho laba qaybood oo ka kooban oo ah 229 inay hesho weeyaan.
Waaya.
Marka Jabuuti waxba ma dhaafin. Jabuuti doorashadii runta ahayd ay geli lahayd weli lama gaadhin. Ololaheeduna hadda unbuu bilowday.
Marka door iyadoon Midowga Afrika soo kala saarin, miyay labadoodu inta isla tagaan golaha loo dhan yahay ayay tartan ku geli karaan halkaa?
Ma garan. Way ku gali karaan oo wax diidaya, sharci diidaya ma jiro. Jabuuti haddii Kenya ay African Unionku taageeraan iyo haddii kaleba, taageero waxay ka haysataa adduunyadii kale ayay taageero ka heli kartaa oo iminkana ka haysataaba waddanadii isla.
Marka waa Weli Jabuuti tartana u furan.
Jabuuti tartan baa u furan, tartankiina way ku jirtaa, horeyna way isku sharaxday, wixiina tartankeediina way wadaa, rajadeeduna way fiican tahay markaad eegtid.
Waay.
Waxay haysataa maaragtay waddanadii islaamka adduunka, waxay haysataa maaragtay waddanadii Carabta oo maaragtay Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, waddanadii islaamka, adduunyadii kale saaxiibka leedahay alla isla ahayd, intaa oo dhan bay ka ololeynaysaa oo maaragtay inay cod ka heshay.
Waay. Waay. Haddii Kenya ugu dambeyn ay hesho kursigan, saameyn ma ku yeelan karaa arrinta dacwadda badda ee labada dal Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa?
Eeg, markaad eegto Cabdullaahi oo Kenya sida ay u dhaqmayso, sida ay sharciga uga tallaabsanayso, sida ay maaragtay Jabuuti iyadoo ogeyd ay ugu dul qabsatay, maaragtay degdega ay u ololeynayso in doorasho degdega loo qabto oo sharcigii la sameeyo, waxaa halkaa kaaga muuqata arrintan inay maaragtay dana gaara Kenya ka wadato. Waana arrinta keentay Soomaalidu ama waddanka Soomaaliyeed inay walwal badan ka muujiyaan inay maaragtay Kenya dan gaara uga dan leedahay, danahaas oo ah ay ka mid tahay murankan maaragtay siyaasadda ay maaragtay ka dhexeeya Soomaaliya. Marka ma yeelan kartaa? Haa, way yeelan kartaa. Kursigan waa kursi muhiima, waa kursi maaragtay awood leh, qofku markuu joogo uu meesha uu joogo uu cod leeyahay, dadka kalena uga ololeyn karo, saameyn way ku yeelan kartaa. Waxay u ololeyn kartaa Kenya inay maaragtay arrintan muranka siyaasadda ee maxkamadda taalla in qaabab kale oo iyada dani ugu jirto inay maaragtay lagu xalliyo oo wadahadal iyo wax noocaasa in lagu xalliyo ayay u ololeyn kartaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhexdeeda, ay ku qancin kartaa maaragtay Security Councilka inaa laga soo qaado maxkamadda oo qaabab kale loo xalliyo. Arrintaasina waxay halis ku tahay Soomaalida. Waxay kaloo maaragtay saameyn ku yeelanaysaa maaragtay arrimaha AMISOM, waxay ku yeelanaysaa faragelintan ay Kenya ku hayso Soomaaliya. Howlahaasoo dhan ayay faragelin ku yeelanaysaa hadday Kenya arrinkan hesho, haddii qaabka ay hadda u dhaqmayso marka loo eego siyaabaha ay sharciga uga tallaabsanayso ay maaragtay.
Waay. Dhanka Soomaaliya, maadaama loolanku hadda labada dal ee Kenya waa dabcan labada dal ee Jabuuti iyo uu ka dhexeeyo arrinta kursigan iyo Kenya, laakiin dhinaca kale saameynta ka imaan kartaa waxay u badan tahay inay taabato Soomaaliya, maadaama xiisad aad u daran ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhexayso. Soomaaliya marka maxay tahay fursadda u bannaan ay arrintan laftirkeeda ku wajihi karto, haddii ay noqon lahayd taageero ay Jabuuti siiso iyo haddii ay noqon lahayd inay ay qaabab kaloo diblomaasiyad u marto inaanay arrintan Kenya ku guulaysan?
Jabuuti horta saad arkayso walwalka Soomaalida ku abuurmay, maaragtay shakigaa galay sidan ay u dhaqmayso Kenya, ayay Jabuuti indhaha iska laaban karin oo waxyaabaha maaragtay ku sii kalifaya inay maaragtay ay ololaheedan wadda ayay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shicibba, waxaa laga rabaa inay horta ku baraarugsanaadaan arrinkaas, qaabkay wax u dhaceenna ay la socdaan, taageero badan maaragtay Jabuutina ay garab istaagaan. Kolleyba waa dee laba waddan oo walaalaha way garab istaageen, laakiin haddana arrintani inay iyaga saameyn ku leedahay inay horta ku baraarugaan weeyaan. Dowladda Soomaaliyeed asxaab bay leedahay, allies bay leedahay, adduunyada asxaab bay leedahay, inay la ololayso ayay maaragtay yaa u furan oo Jabuuti ay la ololayso oo saaxiibadeeda adduunyada ah ay ku qanciso in kursigan maaragtay Jabuuti ay xaq u leedahay sharci ahaan marka la eego iyo nidaam ahaan marka la eegaba inay maaragtay uu siinayo Jabuuti ay maaragtay halkaan la ololayso oo ayaa u furan Soomaaliya.
Waay. Waay. Ugu dambeyn marka hadda xalka waxa uu yahay in golaha ammaanka fadhigiisa ee sanadka soo socda lagu kala baxo tartankaasi haddii aanay ka hor tanaasul imaanin oo labada dal dhexdooda ah.
Kolley iyo kolleyba waxaa lagu kala bixi lahaa codka, halkaasa lagu kala bixi lahaa. Haddii tanaasul yimaadana way ka fiican tahay oo waddanadii Afrika midnimadeeda ayay awood ku leedahay. Maaragtay waddan waddan baa waddan ka weyn awood kuma leh midnimada Afrika ku xirta. Marka haddii ay tanaasul Kenya muujiso, maadaama uu sharcigii iyo procedurkii uu siinayo Jabuuti
Ama Jabuuti ba ay tanaasusho labadaba, Cabdicasiis.
Jabuuti hadday tanaasushaan waa suurtagal, laakiin markaad eegto sharciga iyo nidaamka iyo procedureku, Jabuuti maanta iyadaa xaq u leh, laakiin hadday tanaasusho way suurtagal, way u furan tahay.
Waay. Cabdicasiis Saalax oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo qadka Skype-ka ee Maraykanka iigu warramayay ayuu kaasay. Cabdicasiis, waa mahadsanta.
Hantidhowrka dowladda federaalka iyo hantidhowrayaasha maamul goboleedyada ayaa ka arrinsanaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya iyo horumarinta howlaha shaqo ee loo igmaday dhinacyadaasi. Kulan maanta Muqdisho ay ku qabsoomana waxay dhinacyadaasi kaga hadleen waxyaabaha ugu muhiimsan ee la wajihi karo iyo sida loo horumarin karo wada shaqaynta, iyadoo 3 cisho uu soconayo shirkan. Waxaa ka hadlay hantidhowrka guud ee qaranka.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalana faa'iidaystaan marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada oo run ahaantii naga soo aqbalay xafladdan quruxda badan. Mustaqbalka iyadana waxaan rajaynayaa in uu inoo noqdo mid sanadla ah oo aan sanad walbana aan tagno insha Allah magaalo ka mid ah magaalada waddankeena, magaalooyinka waddankeena.
Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Duqaymo ayaa ka dhacay qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan goobo ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana meelaha la bartilmaameysaday ka mid ahaa ee magaalada Jilib iyo Bu'aale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqeymahaasi ay waxyeelo ka soo gaartay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan xog rasmiya oo faahfaahsan laga helin. Waxaana duqeymaha geystay ciidamada shisheeye iyo kuwa Soomaalida oo iskaashanaya. Ma jiro wax wara oo dhinaca Al-Shabaab qudhooda ka soo baxay ama dhinaca kale ee fuliyey weeraradan, waxaase ay noqonayaan kuwo muddooyinka u dambeeyey sii kordhayey oo ciidamada Maraykanka ay ee qaaradda Afrika ay hadda tirada weeraradu sii kordhinayaan si loo sii xoojiyo dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo. Waxaana sidoo kale socda howlgalla ciidamada dowladda ay ka wadaan qaybo ka mida gobollada dalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Jabaan, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir caalami ah oo dowladda Jabaan iyo wadamada kale ee Afrikaba ay yeelan doonaan. Shirkaasi ayaana la filayaa in madaxweynuhu uu ka markuu dhammaado ama intuu socdoba uu kulamo la qaato madaxda kale ee ka qayb gelaya shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.